Galab wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA da idinkaga imaanaysa Washington. Waa Talaado 25 ay tahay sanadka 2025-ka. Waxaad naga dhegeysanaysaan bisha Februaayo aan iraahda dhegeystayaal mawjadaha 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Afrikada Bari xaggiinu waxay tilmaamaysaa 4-tii galabnimo. Waxaana idaacadda galabta iyo wararka VOA da idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA da waxaa ka mid a warbixin ku saabsan dagaallo culus oo maanta ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Walaal, horta dagaal khasaare la-aan ma dhaco. Dagaal sidiisaba waa dhimasho iyo dhaawac, laakiin maxaa dhacay iyo maxaa se yaa guulaystay iyo see goobta yaa ku sugan laga hadlaa. Saa ka warqabtana bishii dhamaatay dhammaadkeedii iyo bishaan hadda socotaba wuxuu dagaal ka socdaa deegaanka la yidhaha Cadowgurey iyo Beere Yabaal. Marka xalay mar dambe oo 11-kii habeenimadaas ay weerar soo qaadeen ilaa iyo saakay halkii saac oo dagaal ka socday. Marka waana looga adkaaday Al-Shabaab, jab weyna lagu gaarsiiyey.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan barnaamijkii amuuraha Maraykanka.
Cows and cheese. It's really what built our state and still is a hugely important part of our economy. 45.
Lo'da iyo farmaajada waa waxa gobolkeenna dhisay, welina waa qayb muhiim ah oo dhaqaalaheenna ka mida, iyadoo saamaynteedu ay gaadhayso 45 ilaa 46 bilyan oo dollar.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale, balse marka hore ku soo dhowaada warkeennii dunida. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii shalayta sheegay in uu ku dhow yahay inuu heshiis la galo Ukraine iyo Ruushka si markaasi loo soo afjaro dagaalka Ukraine, kadib markii uu shalay kulan ballaaran uu kula qaatay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Trump ayaa waxa uu ku booriyey Yurub inay kaalin weyn ka qaadato maalgelinta, hase yeeshee Baariis ayaa waxa ay riixaysaa helitaanka damaanad dheeri ah oo ka timaada Moscow. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhankiisa wuxuu ku adkaystay rabitaankiisa ah in la gaaro heshiis lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, inkastoo Isniintii shalay ahayd ay u buuxsantay sanadkii saddexaad dagaalkaasi. Waxa uu sheegay in arrinkani ay qayb ka noqon doonto heshiis uu Maraykanku la galay Ukraine, kaasi oo la xiriira ayaa la yiri macdanta muhiimka ah, islamarkaasina la filaya in toddobaadka soo socda uu saxiixo madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu Isniintii ka digay in nabaddu aysan macnaheeda ahayn isdhiibidda Ukraine, balse waxa uu sheegay in wadahadaladii uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay muujinayeen horumar, inkasta oo laga cabsi qabo ayuu yiri khilaaf ka dhex dhici kara dalalka ku xeeran badda Atlantiga. Wadahadalada hogaamiyahaasi ayaa la filayaa iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu ku baaqay nabad xilli madaxda Yurubna ay ku kulmayaan Kiev. Mas-uuliyiinta wadanka Faransiiska ayaa xabsiga waxa ay dhigeen laba qof kadib markii bam gacmeed lagu tuuray qunsuliyadda Ruushka ee magaalada koonfureed ee Marsilia, sida uu sheegay dacwad oogayaasha Talaadada maanta taa ay caddeeyeen. Weerarkaasi oo dhacay Isniintii ayaa la xusay in ay timid sanad guuradii saddexaad ee duulaanka Ruushka ee uu ku qaaday Ukraine, mana uusan geysanin wax khasaare ah weerarkaasi. Booliisku waxa ay sheegeen in saddex dhalo caag ah lagu shubay walxaha qarxa ah lagu tuuray beerta qunsuliyadda, hase yeeshee laba keliya ay qarxeen. Moscow ayaa weerarkaasi ku tilmaantay fal argagixiso, halka Baariisna ay cambaaraysay wax kasta oo wax u dhimaya amniga xumada diblomaasiyadeed. Xafiiska dacwad oogaha Marsiile ayaa waxa uu xaqiijiyey in dadka la xiray ay yihiin dad qaangaara, balse faahfaahin dheeraada aanan laga bixinin. Wargeeska maxalliga ah ee la yiraahdo La Provence ayaa waxa uu sheegay in dadka la tuhunsan yahay lagu aqoonsaday banaanbaxyo taageero loogu muujinaya Ukraine oo ka dhacay magaalada fiidnimadii Isniintii. Dadka deegaanka oo ay la hadashay wakaalada wararka ee AFP ayaa ayagu aanan ka hadlin wax khasaare ah oo qaraxaasi uu geystay, ma aysanna maqal wax dhibaato ah oo qaraxaasi uu geystay. 24-kii bishii Febraayo, waa bishii Febraayo sanadkii 2022-kii, hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu amray duulaan ka dhana Ukraine oo xulufo la ah reer galbeedka, taasi oo sababtay dagaalkii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhacay.
Baadigoob cusub oo lagu raadinayo diyaaradii Malaysian Airline ee MH ayaa la bilaabay in ka badan 10 sano kadib markii diyaaraddaasi loo waayey si mucjiso ah. Shirkadda sahminta badda ee Ocean Infinity la yiraahdo ayaa dib u bilowday raadinta iyo baadigoobka diyaaradan la la'yahay, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka Maleeshiya Anthony Loke Talaadadii. Loke ayaa waxa uu sheegay isagoo warfidiyeenada la hadlayay in qandaraaskaasi u dhexeeya shirkadaasi Maleeshiya iyo sidoo kaleeto shirkado kaleeto oo banaanka laga leeyahay ay soo gabagabeynayaan baadigoobkooda, laakiinse waxa uu soo dhoweeyey sida firfircoonida leh ee shirkadan Ocean Infinity ay u geysanayaan maraakiibteeda baadigoobka si markaasi loo helo haraadiga amaba xataa warka la xiriira diyaaraddaasi oo la waayay sanadkii 2014-kii. Loke ayaa intaasi ku daray in faahfaahin uusan ka bixin karin ilaa iyo haatan baaritaanada weli socda oo aanan la helin warar dheeri ah. Sidoo kaleetana muusan bixinin tafaasiil ku saabsan goorta saxda ah ee ay shirkadan laga leeyahay dalka Britain ay bilaabayso baadigoobkeeda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha lagu heli karaba. Warkii dunidana waa naga inta. Aan ku bilownay, Al-Shabaab ayaa maanta weerar waxa ay ka geysteen deegaanka Alkowsar iyo sidoo kaleeto Cadow Gurey oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Aroornimadii horeeta maanteeto kooxda Al-Shabaab oo isa soo markaasi hormariyey iskana soo hormariyey laba qof oo isku soo xiray walxaha qarxa ayaa weerar waxa ay ku qaadeen deegaanka Cadow Gurey oo saldhig u ahaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala inta u dhexeysa degmooyinka Halgan iyo Buulo Burde. Inkastoo aan lahaynin tiro ku sugan halkaasi, haddana ilo deegaanka ah ayaa waxa ay sheegayaan in tirada dhimashada ah ay 10 qofi ka badan tahay. Mas-uuliyiin ka tirsan dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarkaasi ururka Al-Shabaab ay soo qaadeen. Wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane ee Hiiraan ayaa dagaalkaasi waxa uu ka wareystay Cabdiraxmaan Daahir Guure, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, waxa uuna ugu horreyntii weydiiyey bal in uu faahfaahin ka bixiyo dagaalka deegaankaasi ka dhacay.
Xuseen, horta waa ku salaamay walaal. Horta dagaal khasaare la-aan ma dhaco. Dagaal sidiisaba waa dhimasho iyo dhaawac, laakiin maxaa dhacay iyo maxaa se yaa guulaystay iyo see goobta yaa ku sugan laga hadlaa. Saa ka warqabtana bishii dhamaatay dhammaadkeedii iyo bishaan hadda socotaba wuxuu dagaal ka socdaa deegaanka la yidhaha Cadowgurey iyo Beere Yabaal. Marka xalay mar dambe oo 11-kii habeenimo meelahaas ay weerar soo qaadeen, sidaas loo yaqaano shantii barkii ilaa iyo saakay halkii saac oo dagaal ka socday. Marka waana looga adkaaday Al-Shabaab, jab weyna lagu gaarsiiyey. Ciidanka mujaahidiinta ama xaqudirarka ama ciidanka difaaca deegaanka iyo ciidanka dowladda iskaashanayana guulada taabakar ay ka gaareen. Mar haddii la isdilayana oo dagaal dhacana, koley laba dhinacba khasaare waa jira. Maxaa loo dhintay, maxaa loo dhawac, ma ka hadli mayne. Deegaankaas ee argagixiso soo weerartay guula ayaa laga gaaray maanta.
Wasiir, sida aan ka warqabno, dagaalo kalaa waxay ka dhaceen isla Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanka Alcowsar.
Alcowsarna waa laba. Alcowsarna waa soo weerareen, waana lagu jibiyey. Ilahay ciidankiisa, ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda iskaashanayana saacadaha hadda aan kula hadlayo wararka hordhacaan helayo in lagu jibiyey oo looga adkaaday Al-Shabaab. Meeshaasna baktigoodu yaalaa la sheegay. Labada dhinacba guulo weyn laga gaaray, meyd ayay uga tageen weeraray soo qaadeen.
Warar kalena waxay sheegayaan in deegaanka Ceel Cali Axmed oo khamiistii dagaal uu ka dhacay in dadkii deegaanka iyo ciidankii dowladda ay isaga baxeen oo waktigan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Warkaa maxaa ka jira, wasiir?
Cid gacan ku haysaa ma jirto. Ciidanka dowladda ayaa xaalad farsamo dib uga soo baxay. Al-Shabaabna Ceel Axmed sooma geli karaane, bardu waa nawaaxiga Ceel Axmed ku sugan yihiin, laakiin saacadaha socda dowladda ayaa ku laabanaysa, abaabul ayaa socda insha Allah. Laakiin waa Ceel Axmed meel lagu yaqaano waaye dagaalka iyo isdifaaca. Marka arrimo farsamo ayaa jiro. Saacadaha soo socdane Ceel Axmed iyo Alkowsar iyo waxaasoo dhan ammaankooda dowladda si ballaaran usugi doontaa iyo ciidanka deegaanka.
Deegaanka Cadowgurey shalay waxaa gaaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle.
In saacado kadib lasoo weeraro, wasiir, sawir noocee ayay bixinaysaa?
Ma wax sawir bixin mayso. Qorshaha argagixisada ayaa wuxuu yahay in la tashta ayay diidayaan. Madaxda timid talada ay waddo in la fuliyo ayay mataqan kahortag ku samaynayaan. Waxay dhabar jibinayaan abaabul kasta oo jiro, waxay ku samaynayaan attack iyo kahortag. Marka mar haddii taliyaha nabad sugidda iyo madaxweyne ku-xigeenku yimideen, waxay aaminsan yihiin in abaabul guluf ka dhan oo uu jiro. Marka si ayna u suuro gelin, isla xalaba weerarkaas gaadmada ayay sameeyeen. Ilaahay mahaddiis, ciidanka iyo goobo kala duwan deganayne waa la difaacay, goobtii oo dhan waa la difaacay. Meeshay xabadda ku bilaabeen maana meelo kale laga soo weeraray, waana la jebiyey. Meydkoodana banaanka ayuu yaallaa. Saacadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa bariga inaan ka wada gudbino soonaha Buulo Burdiyo iyo Halgan udhexeeya.
Ugu dambeyn, wasiir.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
2 sano ka hor ay meelahan hadda Al-Shabaabka ay soo weerarayaan laga qabtay, marka in mar kale ay soo rogaal celiyaan, ma la dhihi karaa Al-Shabaab awood cusub oo usoo korortaa jirto?
May, waxaa laga yaabaa Al-Shabaab markii looga adkaaday Hirshabeelle barigeeda oo dhan way jabeen. Qaybo muhiim ah ayna ka sabri karinne waxay ku xayran yihiin Galmudug ama Galgaduud sida loo yaqaano, go'doon ku yihiin. Awooddooduna galbeedka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inta udhexeysa ayay ku sugan yihiin. Marka si ay isugu furmaan oo dadkaas usoo gudbaan ayay waxay soo qaadeen weeraro qorshaysan. Ciidamo badan ay tababaro ka soo bixiyeen iyo abaabulna way soo sameeyeen. Laga yaabo ina dowladdu inay ma taqaannaa isbedbedel maamul oo dhacay iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo isbebedelay iyo in farsamooyin qaldamana ay jiraan la suuragal tahay. Laakiin hadda Ilahay idankiis, annagoo kaashanayna dowladda dhexe, Ilaahay, dadka deegaanka Hirshabeelle degan, khaasatan gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolka Hiiraanba, maamuladooda labada gobol iyo shacabka oo iskaashanaya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka iyo Hirshabeelle, waxaan rajaynaynaa in guushii Hirshabeelle waxba iska bedelin. Saddex meelood ama afar meelood oo hadda ay uga sugan yihiin bariga Hirshabeelle, nawaaxiga Ceelbaraf iyo Cali Fooldheere, Ceel Cali Axmed iyo Cadowgure iyo Beere Yabaal. Saacadaha soo socdana jawaabo ayaan ka bixinaynaa. Idanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed iyo talada deegaanka Hirshabeelle ka jirta iyo dowladda Hirshabeellena ay guul gaaraan. Annaga ka dowlad ahaana Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan garab taagannahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkaa inaan kala wadaago fariin siyaasiyiinta dagaalka siyaasadeynayo magac kasta ay leeyihiin. Anoo la hadlayo weliba kuwa Hirshabeelle ka soo jeedo ee federaalka, dagaalkana waa dagaalkaa taqiinan oo qayb ka aheedeen in maadareero soo wada gala. Siyaasadda iyo wixii la isku haayo waxaan geli doonaa markii dagaalku dhammaado. Waxaan rajaynaynaa shacabkii shalay la xoreeyey inaan argagixiso lagu dayn oo la wada garab istaagay insha Allah. Waana mahadsan yihin.
Kaasi waxa uu ahaa oo u waramayay wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane, waxaana u waramayay oo wareysigaasi siiyey Cabdiraxmaan Daahir Guure, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, oo isagu ka waramayay dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Burcadbadeed la tuhunsan yahay inay Soomaali yihiin ayaa isaga degay doon kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Yeman oo ay afduubteen kadib markii 5 maalmood oo ay gacanta ku hayeen doontaasi. Shaqaalaha saarnaa doontaasi ayaa la sheegay inay bad qabaan. Warbixintan waxaa qortay wakaalada wararka AP, waxaa soo jeedinaya Axmed Cali Sheekh.
Koox burcadbadeed ah oo la tuhunsan yahay inay Soomaali yihiin ayaa isaga cararay doon kalluumaysi oo ay ku afduubteen meel ka baxsan xeebaha Geeska Afrika kadib muddo 5 maalmood ah oo ay haysteen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Isniintii. Howlgalka ciidamada badda Midowga Yurub ee loo yaqaan EU Navfor Atalanta ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in burcadbadeedu ay weerareen 17-kii Febraayo doon dhaqameed loo yaqaan Dhow oo ka shaqeysa biyaha Bariga Dhexe. Weerarkan ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada xeebta ah ee Eyl ee Soomaaliya. Doonidan oo lagu magacaabo Zaytuun 2 ayaa gacanta burcadbadeeda ku jirtay ilaa Sabtidii, sida uu sheegay howlgalka. Burcadbadeeda ayaa watay jaranjarooyin iyo hubtaasi oo muujinaysa, ayaa la yiri, in laga yaabo inay doonayeen in ay weeraro kale ku qaadaan maraakiib kale iyagoo adeegsanaya doonta kalluumeysi. Burcadbadeeda la tuhunsan yahay waxa ay ka baxeen doonida kalluumeysiga kadib markii ay la tageen qaar ka mid ah agabka shaqaalihii saarnaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka EU Navfor. Waxaana intaas lagu daray in shaqaalaha saarnaa Zaytuun 2 ay hadda nabad qabaan oo ay xor yihiin. Weerarkii 17-kii Febraayo ayaa yimid wax ka yar toddobaad kadib markii burcadbadeed kale oo la tuhunsan yahay inay Soomaali yihiin ay weerareen dooni kalluumeysi oo laga leeyahay Yemen, taasi oo ugu dambeyn ay sidoo kale ka carareen, halka shaqaalihii saarnaa ay badbaadeen. Burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyay sanadkii 2011, markaasi oo la diiwaan geliyay 237 weerar. Xilligaasi burcadbadeednimadu waxay dhaqaalaha caalamka ugu kacday qiyaastii 7 bilyan oo dollar, iyada oo la bixiyey 160 milyan oo madax furasho ah, sida ay sheegtay hay-adda Oceans Beyond Piracy. Khataraha burcadbadeeda ayaa si weyn u yaraaday markii ay bateen howlgallada ciidamada caalamiga ah ee xeebaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xoojisay awoodeeda, sidoo kalena la sameeyey dadaalo kale oo lagu hakiyey weerarada. Si kastaba ha ahaatee, weerarada burcadbadeeda Soomaalida ayaa mar kale kor u kacay sanadkii lasoo dhaafay, sababo la xiriira xasilooni darada ka dhalatay weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadaan maraakiibta maraya marinka Badda Cas, weeraradaasi oo la xiriira dagaalka Israel iyo Xamaas ee marinka Gaza. Sanadkii 2024 waxaa la diiwaan geliyey toddoba dhacdo oo burcadbadeednimo ah oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska caalamiga ah ee kormeerka maraakiibta.
Warbixintaasi oo ay qortay wakaalada wararka ee Associated Press waxaa soo jeedinayay Axmed Cali Sheekh. Halkaasi aad ka dhegeysaneyseenna waa idaacaddeenna galabnimo ee VOA Washington. Qaar ka mida xildhibaanada, aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan howlaha horyaala labada aqal ee baarlamaanka xilli uu dhowaan furmay kalfadhigii lixaad. Siyaasiyiinta iyo xubnaha bulshada rayidka ayaa si gaara uga hadlay doorashooyinkii heshiisyada ay dowladu gasho ee aanan weli la horgeenin baarlamaanka. Warbixintan Muqdisho waxaa kasoo diray wariyahayaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Bilowgii toddobaadkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka furmay kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kalfadhigani uu ku soo aadayaa xilli khilaaf ba'an oo dhinaca doorashooyinka uu u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay weheliyaan mucaaradka dowladda ka soo horjeeda. Haddaba kalfadhigan lixaad maxay yihiin howlaha culus ee horyaalla Baarlamaanka Soomaaliya inuu wax ka qabto? Cabdisamed Macalin Maxamuud waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka.
Baarlamaanka sidiisaba wuxuu leeyahay saddex shaqo oo muhiim u ah oo waaweyn. Shaqada koowaad waxay tahay, baarlamaanku waa sharci dejiye oo wuxuu u dejiyaa shuruucda dalka, wuxuuna, maxaa la yidhaahdaa, shuruucdaas ay ku shaqeysaa dowladdu ku shaqeysaa qeybaheeda kala duwan. Waxaa kaleeto oo mas-uul ka saaran yahay matalaada shacabka, hadday noqoto golaha shacabka oo si gooniya u taabanaysa, iyo matalaada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo, maxaa la yidhahda, aqalka sare si gaara u taabanaysa, iyo sidoo kaleeto kormeerka iyo, maxaa la yidhahda, la xisaabtanka hay-adaha dowladda, shuruucdii baarlamaanku ansixiyey siday u shaqeysay iyo sida hay-aduhu u shaqeeyaan ay kormeeraan. Marxaladaha siyaasadda dalka oo marar walba isbedelaya. Haddaad dhegeysatay khudbaddii uu akhriyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, Wuxuu sheegay inuu, maxaa la yidhaahdaa, u kala diri doono wafuud maamul goboleedyada si uu, maxaa la yidhaahdaa, xog dheeraad ah uga soo ogaado. Waxaan rajeynayaa markaan kala fadhigan baarlamaanka labadiisa gole inay xoog saari doonaan sidii, maxaa la yidhaahdaa, loo heli lahaa is-afgarad dhex mara dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in guddoonka labadiisa aqal ay ka qaadan doonaan